Soo dhoweyntiina diirana waan ka mahad celinayaa.
Laakiin ujeeddada dhabta ah ee loo asaasay waxay tahay si ummadda Soomaaliyeed loo soo gaadhsiiyo ummadaha kale ee adduunka halkii maanta ay taagan yihiin. Waxa ugu weyn ee college-ku bixiyaa waxay tahay technology-ga. Technology-gu maanta adduunka wuxuu taagan yahay levelka ugu sarreeya. College-ku wuxuu awoodda kaloo sii saaray luqadda maanta Englishtu waa international language baa la yidhahdaa.
Bacda taxiya, waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala goobtan iyo madashan quruxda badan inagu kulansiiyey. Mahadda labaad waxaa iska leh maamulka Aflax College oo soo qabanqaabiyey madashan inaan ku kulanno, inoona suuro geliyey inaynu caawa halkan bal kula kulanno Macallin Axmed Faarax oo inooga yimi safar dheer ilaa Kenya, caasimadda Nairobi, maantana caasimad ku-xigeenkii Somaliland ee Burco inala jooga.
Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa Macallin Axmed Dirir. Waxaan ku leeyahay gamco furan horta ku soo dhowow, macallin. In badan baad dee wax badan baad noo soo dhigtay, na soo bartay, dadaal badan baad na soo gelisay, wakhti dheer iyo meel dheer iyo dee wakhtina waad noo soo lumisay, saad dadkaad waxbarisay, aad in badan waxbarisay usoo aragtid.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda Aflax Academy wax ka barata. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timi, macallinkeenna Axmed Faarax. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye waxyaabaha aan ka faa'iiday anigu website-ka Aflax Academy.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Macallin Axmed oo aan wejigiisa ku bartay uun online-ka, haddeertana dadka aan ka soo dhex xulay. Taas waxay ku tusaysaa dunidu inay ku wada jirto uun hal qol. Waxaa laga yaabaa inay saadama ninkan odayga ah ee idinkeedii leeyahay imika wax baranaya waa maxay. Intii kaleeta dhallinyarada ka hadashay in yarun baan anugu yar baraarujinayaa.
Si sharaf iyo qiimo leh inaynu maanta iskaga bogno oo halkaas ugu imaadno, innagoo marka hore meel online ku wada jirnay. Waxay mahad u sugnaatay macallinkeena Axmed Dirir, isagoo inoo suurtageliyey inaynu IT-ga wax fara badan ka badanno iyo aqoon fara badan aynu ka faa'iidno. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan sida IT-ga oo aan hore u aqoonayn oo aan aad ugu baahnaa. Waxaan uga faa'iiday si heer caalamiya oo aan bilaash ku dhigtay oo aan inta doonto ku ceshanaysid. Aflax Academic waxay ku aasaa Ingiriisidii, sidoo kale waxay taalla xisaabtii oo qofka intuu basic ka soo bilowdo.
Aasaaska noloshiyo intifaaca dunidani aqoon bay ku dhisan tahee, haylaawin ehelka ilayskaa baxaayee adduunyadaa siraadiyo yaa eegay ubaxa udgoonkiisa saaqa leh arladii ku baahiyo.
Aflax mayla aragteen?
Aflax baa aqoontaba online ku dhigaayo, ilays baa siraadmee haylaawin Axmedow cilmiga awoodda leh. Aflax baa abqaalo ambad waad ka dheer tahee, ila eeg bal maantaba.
Ka Yaxyahaan anigu waxaan ka faa'iiday Aflax Academy IT-ga basic ilaa to advanced Englishta.
Aqoontana markaa laba qodob baan idinka leeyahay. Waa qodobka koowaad ee aqoonta horta waa shay aad u muhiima. Qolyaha Yurubtuna waxay yidhaahdaan, "Knowledge is the weapon which you can use to change the world." Aqoontu waa hubka kaasoo aad u isticmaali karto inaad ku beddesho adduunka oo dhan. Keliya maaha hal qof, laakiin adduunka oo dhan.
Waan ku faraxsanahay runtii saan ballan qaaday markaan Nairobi ka soo tegayey. Gobollada hadda qaar baan ka soo samaynay barnaamijyada, barnaamijkan oo kale ee is aragga maxaan ku rahdaa ardada meeshaas ka diiwaangashan webka. Gobollo kalena way dhiman yihiin insha Allah. Marka aad baan ugu faraxsanahay caawo inaan joogo gobolkii Togdheer, aanuna chance isku helnay iyo fursad inaanu is aragno qayb ka mid ah, maxaan ku rahdaa, ardadeeda. Khasab ma aha in afka wax lagugu guro. Arrinta aynu nafka waana wax inaan la soo socdo ilaa iskuulkeennii. Iskuulkiiba waxaa laynagu soo train gariyay qofka wax afka loogu guro. Oo tusaale ahaan oo kale exercise buugaag baynu hadda iskuulka u qaadanaa, soo maa? Caalamka buugaagtan uu iskuulka u qaadana waa exercise book keliya, exerciseka keliya laga shaqeeya, cashar laguma dhigto buugaagta. Ardaygu class one markuu yahay text book baa loo akhriya, maalintii dhowr iyo toban buug baa loo soo akhrinaya. Kii sayniska oo intaasoo page looga waa text booka caadiga hadda jaamacadaha la akhriyo. Kaasa iskuulka dan qofkii xagga hoosaa laga soo dhisaya maskaxdiisa. Maskaxda bini'aadankana ma buuxsanto, waa sidaa u train garayso. Heer waxaynu maranaa qofka iskuulka markuu samuuradda maanta loo soo buuxiyo uu ku dhaho, "Hayaay, war maanta samuurad baa liigu soo buuxiyey." Marka war samuurad maahee, adoo primary school, jaamacada iyo secondary, adoo primary ayaa maalintii 50 page lagu akhrin karaa, waad awoodaa.
U sugnaatay barnaamijkeena aynu iska bilaabanaa. Waxaan jeclay inaan ku bilaabano aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo walaalkeen Sadaam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا إله إلا الله هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Alxamdulilah, Ilaah bay mahadoo idil u sugnaatay caawa inagu kulmiyey goobtan. Xaqiiqan kulankeennu wuxuu aasaas u yahay ama bilow u yahay in kollejka goob kasta ama meel kastoo ay joogaan ardaydiisu sidii loo ogaalaa xaaladday ku sugan yihiin. Aqoonta kollejku sababtuu macallinku uga yimi Kenya ee maanta halkan inoola joogaa wax kale ma aha. Macniha kollejka loo aasaasayna waxay ahayd oo ay ugu weynayd dadka in looga faa'iideeyo barnaamijka waxbarashada online-ka ah. Safarka intaa leeg ee maanta macallinku halkan uu caawa nagula qaadanaya waxa weeyaan siduu xog uga heli lahaa tacabkuu sameeyey halkuu taagan yahay. Ujeeddada iyo hadafka kollejka loo aasaasay Aflax ma aha keliyaatee in dhaqaale laga sameeyo online ah, laakiin ujeeddada dhabta ah ee loo aasaasay waxay tahay si ummadda Soomaaliyeed loo soo gaadhsiiyo ummadaha kale ee adduunka halkii maanta ay taagan yihiin. Waxa ugu weyn ee kollejku bixiyaa waxay tahay technology-ga. Technology-gu maanta adduunka wuxuu taagan yahay levelka ugu sarreeya. Xog dhammaystiran baynu ku haysanaa maanta technology-gu halkuu inaga inaga taagan yahay. Gapka technology-ga iyadoo la kordhinayo, iyadoo awoodda la saarayo dadkeena sidii loo sii siyaadin lahaa aqoonta technology-ga, awood loo saari lahaa, ayaa macallinku iska howlay, awood badan iyo wakhti badanna geliyey sidii uu dadka Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaa cilmiga Ilaahay siiyey. Iyadoo taa laga duulayo, college wuxuu awoodda kaloo sii saaray luqadda maanta Englishtu waa international language baa la yidhahdaa. Xaqiiqan waa kaab qofka ama waa xadhig xakamo ku xidhan aqoon kasta uu doonaya inuu gaadho. Wuxuu ku labeeyey aqoontii ICT-ga ahayd in lagu kaabo luqaddii, siduu qofku u noqdo qof wax walba fahmaya. Siduu collegeku nidaamku u shaqeeya waa English to Somali. Barnaamij kastoo ICT oo baxaya wuxuu ku baxayaa hab ah online, wuxuu ku baxayaa hab English ah. Sidoo kale macallinku wuxuu ugu micneynayaa luqadda Soomaaliga. Taasi waxay fududaynaysaa qofku inuu si sahlan u fahmo shaygan wuxuu yahay. Taa beddelkeeda qofkii waxay ka kaabaysaa in odhaahdii dhabta ahayd ee Ingiliishta uu fahmo nuxurka iyo qodobka pointigu halku ku socdo. Safar aad u fog buu macallinku soo galo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu inooga yimi Nairobi. Goob kasta oo ay ku sugnaayeen ardayda ka diiwaan gashan Aflax uu la kulmayey. Safar aad u fog buu inoogu yimi. Waxaynu ka uga mahad celinaynaa safarka intaa leeg iyo inuu isku keen soo howlay. Maanta aad bay qaliil u tahay, misena aad bay u kooban tahay qof bixinaya aqoon jaban, haddana ilaa halkaas inuu kaaga yimaado maanta ogaanaya qofkii aad shalay tacabka gelisay halkee uu tacabkiisu taagan yahay saaka. Ujeeddada dhabta ah waxaad ka fahmaysaa halkuu maanta macallinku taagan yahay, halka ay tahay kulankeena caawa inala qaadanayo. Qiimo badan ma samaynayso qofka inaad lacag badan aad ka qaadatid. Qiimo badan ma samaynayso qofka inaad jeebka aad ka buuxsatid, laakiin qiimo badan waxaa adiga kuu samaynaya, adigana sharaf kuu ah, inaad qofka aad uga tagtid dhaxal, dhaxalkaasoo qofka aanan ka hadhin ilaa intuu nool yahay. Dhaxalka qofku ma aha inaad maal siisid, laakiin waa inaad siisaa wuxuu wax ku goosanayo ilaa weligii.
Cilmigu wuxuu awood kuu siinayaa inaad wax ku goosato intaad nooshahay. Cilmigu waa furaha maanta meel walba qofka ku xidhan, hadduu shaqo tegaayo, hadduu goob kale tegaayo, hadduu damac kala galo oo vision u yeesho. Ujeeddada isaga oo kollejka uu ka duulayo ayaa uu Alla khayr ha siiye uu maskaxdiisa ka soo turjumay kana soo saaray Macalin Axmed Faarax inuu aasaaso ama saldhig weyn uu ka dhigo ama uu sameeyo goob ay dadku iskugu yimaadaan oo aqoon dhab ay ka helaan. Aqoonta ICT-ga maanta goob walba oo shaqo ah waa xadhig qofka ag yaala, waana goob walba. Iska dhaaf macallinka maanta wax dhigaya ayaa u baahan inuu ICT-ga maanta wax ka yaqaano.
Magacaygu waa Kiise Xuseen. Maamulka Aflax College ugu horeeyo Macalin Axmed Faarax, ardayda iyo martishada kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala goobtan iyo madashan quruxda badan inagu kulansiiyey. Mahadda labaad waxaa iska leh maamulka Aflax College oo soo qabanqaabiyey madashan inaan ku kulanno, inoona suuro geliyey inaynu caawa halkan bal kula kulanno Macalin Axmed Faarax oo inooga yimi safar dheer ilaa Kenya, caasimadda Nairobi, maantana caasimad ku-xigeenkii Somaliland ee Burco inala jooga. Hadalka dheerayn maayo, waxaan odhanayaa saddex qodob. Midi waa dhiirigelin ku socotaa ardayda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, midna waa dhiirigelin ku socotaa maamulka Aflax Academy ugu horeeyo Axmed Faarax Xuseen. Aan ku horeeyo dhiirigelintaas. Horta maanta aqoontu level kastay leedahay, ama ha noqoto tiknolojiyad ama ha noqoto mid kaste mid kale, waxaa maanta la marayaa hab casri ah oo ah online. Adigoo gurigaaga jooga, goobta shaqadaada jooga, goob kasta jooga ayaa waxaad kaga faa'iidaysan kartaa hab online ah. Bulshadeeduna inta badan way yar tahay cidda habka online-ka ah wax kaga faa'iidaysta baraha bulshada. Inta badan waxaa wakhtigu inagaga lumaa waxa weeye baraha bulshada sida Facebooka iyo WhatsAppka, Instagramka, saacado badan ayaynu ku luminaa. Way yar tahay inta wakhtigu u saamaxo ama u samra in ay habka online ah inay wax ku dhigtaan. Maanta marka page-ka wax loo soo dhigo, tusaale ahaan Aflax Academy marka lagu soo dhigo koorsida noocaasaa la bilaabaya, mabay helayaan bulshada inta badan samir ay kaga bogtaan ama ay ku akhriyaan macluumaadkii la soo dhigay page-kan. Intuu iska dhaafo ama like yar ku dhufto iskaga cararay. Marka waxa weeye waxaan idigu dhiiri gelinayaa inteenna halkan joogtay iyo inta kale ee bulshada Soomaaliyeedba ah ee nagala socota cajaladdan caawa la duubayo, waxaan ku boorin lahaa in bal habka online-ka ah wax lagaga faa'iidaysto oo wakhtiga intaan meelo badan ku lumin lahayn oo Facebook ayay ka mid tahay WhatsAppku, bal aynu kaga faa'iidaysanay cilmiyada kale oo aynu hadday YouTube-ka noqonayso, hadday pages kale noqonayso, cilmi bal kaga faa'iidayso wakhtigaaga. Dhiirigelinta kale waxaan u soo jeedinayaa waa maamulka Aflax Academy ugu horreeya Axmed Faarax. Waxaan leeyahay dadaalkaas iyo kartida iyo aqoontaa badan aad geliseen bulshada Soomaaliyeed, siiba dhallinyarta, waa inaad halkaa ka sii wadaan oo aad sii kordhisaan. Alle idankiina ajar iyo xasanaad waad ka helaysaan. Annaguna ka dhallinyar ahaan abaal weyn baan idigu haynaa. Marka hadalka dheereen maayo, waan soo koobayaa, intaas ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa Macalin Axmed Dir. Waxaan ku leeyahay gamco furan horta kusoo dhowow macalin. In badan baad dee wax badan baad noo soo dhigtay, na soo bartay, dadaal badan baad na soo gelisay, waqti dheer iyo meel dheer iyo dee waqtina waad noo soo lumisay saad dadkaad waxbarisay, aad in badan waxbaraysay usoo aragtid, isha uga soo qaadid. Alxamdulilah, Ilaahay baa isu keenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka xigta horta wallaahi wax badan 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 baa laga faa'iideeyey Aflax Academy horta markii hore Aflax Computer bay ahayd. Alxamdulilah, haddii lasii ballaadhiyey Aflax Academy ay noqotay, maasha Allah, waan soo dhaweynayaa inay intaa ayay kasii ballaaranba noqon doonto, dad badanna wax ka faa'iidi doonaan insha Allah. Markii hore ICT-gan anugu u galay oo ICT-gan xoog xagga uga hooseeyey, in badan waan ka dhigtay. Markii dambe Ingiliishtan u gudbay. Allah mahadle, maanta meel wanaagsan baan ka joogaa. Intaa ka badanna inaan kasii dhigan doono, kasii baran doono waan rajaynaya haddii Alla ka dhigo. Macallinkana waxaan leeyahay horta soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba, dalkaagii hooyo, dadkiiyo kuu diyaaro. Aflax Academy waxaan leeyahay horta hore u soco. Macallin Axmed Faarax waxaan leeyahay wax badan baad samaysay, Allah ajar iyo xasanaad buuxaha kaa siiye. In badanna dad baad soo tababartay, wax soo bartay. Dhammaantiinna waan idin salaamaya, walow aynu isku wada cusubnay maantuun dee ay isu wada nimi macalinkood dee aan halkaasun ka arki jiray, alxamdulilah. Laakiin Ilaahay mahadi ha ka gaadhaan, maanta live u arkay, waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda Aflax Academy wax ka barata. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martisharafta meesha ugu timi, macalinkeena Axmed Faarax iyo dhammaan martisharafta kale meesha ugu timi iyo dhammaan ardayda meesha joogta. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa macalinkeena, Macalin Axmed Faarax Xuseen Diriir, kaas oo caawa kulankiisa noo sameeyey. Run ahaantii maan ogeyn shalato, si kediisaa layla soo hadlay, laygu sheegay macallinkii inuu joogo Burco. Runtii waxay igu noqotay qaadan waa, waanaan ku farxay inaan helo macallinkii aan online-ka wax kaga baran jiray oo ogaanaya maanta heerka aqoontaydu taagan tahay, ogaanaya xaaladdeeda, inuu Burco igu yimaado. Aad baan macallinka ku mahad celinayaa. Waxaan jecelaya inaad macallin bartaas sidaa kasii wado. Mar labaadka waxaan rabaa inaan ka hadlo faa'iidada ay leedahay aqoonta online-ku. Runtii maanta waxaan joognaa duni casriyan joognaa. Maanta online-ku waxa uu noqday wax ku dhaafinaya kayrka ama kayrka kaa reebaya. Xaqiiqatan maanta dhalinyaradu waxay u isticmaashaa online-ka dee qaab kala duwan bay u isticmaashaa. Xagga haddii aad u baahan tahay faa'iido, tusaale ahaan xagga waxbarashada, maanta waa chance adigoo gurigaaga jooga inaad wax baran karto, cilmi kasta inaad baran karto. Sida caadiga waxaan u isticmaalaa innagu waxyaabaha sida uu Kiis sheegay, WhatsApp, Facebook, YouTube, waxyaaba maalayacniya. Laakiin maanta online-ku waxuu noqday chance Ilaahayna siiyey oo aynu dheernahay dadkeennii hore. Waxaa jirtay xilliyadii hore dadkeennii hore inay u socdaali jireen hal buug oo keliya inay bartaan, magaalo to magaalo ama waddan to waddan, laba waddan inay u socdaalaan iyagoo lugeynaya ama raacaya awr raacaya. Laakiin maanta waxaan haysannaa inaynu si yaroo fudud adigoo gurigaaga jooga aad ka baran karto online-ka, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo waxaynu dheernahay dhammaan dadkii hore. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye waxyaabaha aan ka faa'iiday anigu website-ka Aflax Academy. Run ahaantii maalinkii koowaad aan arkay waxaan ka arkay YouTube-kan ka arkay iyadoo la xayeysiinayo website-ka. Waxaan runtii aad u jeclay inaan barto koorsada IT-ga inaan barto. Marka waxaan arkay koorsooyin aan doonayey oo bartaa yaalla, kadib waan tixraacay, waxaan helay inuu yahay website. Run ahaantii waxa ii qanciyey qaabka loo soo bandhigay, qaabka laysu kala xidhayo qofka hadduu base yahay, tusaale ahaan qofka ardayga base-ka casharadii loogu bilaabayo, qofka kor intermediate-ka casharadii loogu dhigaayo. Runtii aad buu ii qanciyey, waana isdiiwaan geliyey 16-kii bishii 10aad 2019. Runtii waxaan ka faa'iiday muddadaas wax badan baan ka faa'iiday. Ilaah baa mahad iska leh. Wax aanan faa'iidi lahayn la'aanta website-kaas. Waxyaabahan ka faa'iiday wax ka mid ah runtii horta anigu waxaan jeclahay inaan noqdo web developer. Runtii wax badan koorsooyinkaa ku saabsanna waan ka helay, aadna waan uga helay runtii, waana i caawiyey. Sidoo kale waxa loo yaqaano Photoshop oo kale oo maanta ah waxyaabaha loogu isticmaalka badan yahay oo xilligan la joogo, isagana runtii waan ka bartay wax fiican. Waxyaabaha kale ee ku jira aan ka faa'iiday wax ka mid ah luqadda, oo maanta macallinka runtii wuxuu u dhigay luqadda si cajiiba. Qofka beginnerka oo kale tusaale ahaan uu ka bilaabanaya base-ka, qofka intermediate-ka uu ka bilaabanaya meel dhexe. Runtii wax badan badan maanta ma soo koobi karo caawa haddaan damco inaan ka sheekeeyo waxaan ka faa'iiday Aflax Academy, runtii ma koobi karaayo. Qodobka saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye hiigsiga aan ka leeyahay inaan ka gaadho website-kan ama Aflax Academy aan ka gaadho. Runtii koorsooyin badan oo IT-ga ayaa ku jira website-ka. Waxyaabaha aan doonayo runtii kolley waxaan ku jiray jaamacad baan ku jiray, accounting baan ahaa. Aniga qorshahayga waxa weeye inaan IT-ga barto. Marka hiigsiga aan leeyahay waxa weeye horta inaan gebi ahaanba koorso kasta oo ku jirta website-kan Aflax Academy inaan barto ku saabsan IT-ga. Maadaama anigu aan rabo inaan IT-ga barto, waxaan rabaa inaan runtii ka gaadho heer ka gaadho IT-ga.
Waxaan rajeynaya insha Allahu inuu macalinku noo wadi doono koorsooyinka faa'iidada leh. Kolley hadalka inaan badiyo ma rabo. Recommendationka waxaan rabo inaan usoo jeedin macalinka, tala soo jeedin. Macalin Axmed Faarax Xuseen Diriir horta aad buu mahadsan yahay sida qiimaha leh oo uu noogu sameeyey website-kan, sida uu dadaalka noogu huray, waqtiga noogu huray. Haddaba maanta waxaa jira waxyaaba badan anigu aan u arkay caqabado dalkeena ka jira ama guud ahaanba geyga Soomaalida ka jira, kuwaas ay tahay in aan jeclaan lahaa macalinku inuu kuwaana bal inoogu soo kordhiyo website-ka Aflax Academy. Wata koowaad, maanta waxaa jira ardaydu majority waxay dhigtaa secondary. Ardayda secondary dhigataa way aad bay u badan yihiin runtii. Mana jirto website caadiya oo laga heli karo aqoonta ama maadooyinka secondary-ga. Sida caadiga waxaan naqaanaa ardaygu markuu ka soo baxo dugsi hoose dhexe waxa wax ku bartaa Soomaali, waxa uu soo wareegaa dugsi sare oo lagu dhigayo dhammaan koorsooyinka la dhigaya ay yihiin English. Xaqiiqadu waxay noqotaa caqabad bay ku noqotaa ardayda inuu la qabsado. Waxaan ardayda qaar bartaa koorsooyinka waxay sameeyaan way ka hadheen secondary, way ka baxaanba markay ku adkaato luqaddu. Qaar kale private raadsadaan. Hadba waa siday noqoto. Waxaan jeclaan lahaa haddii la heli karaayo in la soo kordhiyo qayb secondary ku saabsan oo ardayda ay ka heli karaan dhammaan koorsooyinkii dugsiga sare oo ay ka heli karaan form 1 ilaa form 4. Runtii aad bay fikradaas u socon lahayd, ardaydana waa anfici lahayd, waxaanay noqon lahayd mid aad iyo aad macalin aan kaaga mahad celino haddaad na soo kordhiso. Talabaadaan rabo inaan macalinka usoo jeediyo waxa weeye IT, computer science. Maanta waa waxa adduunka lagu kala hagaayo. Runtii waxaan joognaa maanta duni casriya, duni la kala tegay baan joognaa, duni maanta computerka uu yahay shayga koowaad ee adduunka lagu kala tegi karaayo. Waxaan jeclaan lahaa in faculty-gaas IT-ga, gaar ahaan computer science-ka, in macallin aad xoogga noo saarto oo aad noo kordhiso oo intii karaankaaga koorsada computer science-ka aad naga qanciso, si aan uga maarno waqti dhow inaanan uba doonan dibadda u doonan koorsooyinka computer science-ka oo aan uga heli karo waxaan uga baahanayba bartaas. Runtii hadalkan waan dheereeyey, mana raba inaan taa sii badiyo. Dhammaantiin aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا marka horeysa waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala halkan isugu kan keenay, amniga iyo nabadgelyadaanayna siiyey, suurtogeliyey inaynu dalka dabaddiisa iyo gudihiisaba isaga nimaadno, wax danaheenna ahna aynu halka kan ku falanqayno. Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Macallin Axmed oo aan wejigiisa ku bartay uun online-ka, haddeertana dadka aan ka soo dhex xulay. Taas waxay ku tusaysaa dunidu inay ku wada jirto uun hal qol ayay ku tusaysaa. Aniguna waxaa fursad maanta ii ah, mar haddaan ardaydaa u weynahay anigu maanta, way taasina way fursad aan odayga u ahay. Waxaa laga yaabaa inay saadama ninkan odayga ah ee idinkeedii leeyahay imika wax baranaya waa maxay. Intii kaleeto dhallinyarada ka hadashay in yarun baan anugu yar baraarujinayaa. Waxbarashadu waxay tahay nasiibkaa idinku ay leedihiin anagu maanaan yeelan. Dhallinyaro, nasiibkaa maanta leedihiin aa haysataan annagu maanaan yeelan. Dadkii dabadheer diyaarada lagu guray baanu ka mid ahaa iyagoo yaryar. Meel koonfure baana la geeyo aan wax ku baran. Waxaanu ku indha dilacsanay wax la yidhahda 7-7. Waynoo fursadda waynoo siin weyday in waalidku sidaan idin caawinayo, ama anugu waalid baan ahay, ciyaalkay sekondariyada dhigtaan, iskuullada dhigtaan, sidaan u caawinno waalid noo caawiyo maanaan helin. Waalidku markuu iska reer miyi baa, markii dambeetana dee raggii waaweynaaba dagaalaa la qabadsiiyo. Waxa la yidhi haddii midkeeda waa dagaal tegaya. 7-7 kaa waxaa nooga dambeeyey waxa edheedhi la yidhaahdo. Markii aan iskuulka eedharka maraynay iyo waxa ay form 1 maraynay ayaa naga kala yaacday. Nagamay baajinin in aanu meeshan ubad ku dhallo oo ku korinno oo sekondariya kaga saarro oo jaamacadaha imika dhigtaan oo aan u shaqayno, nagamay xanibin. Waxaan idinku baraarujinaya dhallinyaro, dalka maanta waa qawadsantihiin, idinkoo moobeelada lacag idinku jirto oo jeebabka lacag idinku jiraan oo online aa ku baranaysaan oo macallimiintii iyo aad haysataan oo nusa saaca meel walbaa ka helaysaan, ayaa haddana aa qawadsantihiin dalka iyo dalka maxaa yaalla leediin. Taa dhallinyaro waxaan leeyahay dalka hoos u eega. Anu markaan dhugan jiray nus saaca wallahi baanaa noqon haddii dadku qadadu noo jiri jirtay. Haddii midkeeda leeyahay yararkayga waxaan wareedhe waxaasoo kaba oo meesha toonsan beer kaba baanu nahay aanu iskuul ku tegi jiray marka ka iman jiray.
Caynkaasaa wax laydinku soo bara. Anigu waalid ahaan baan idinla hadlayaa imi oo dee waalid baan idin noqonaya intanan oo dhan. Marka baashii baa naga yar kala googo'day inaanu habayno imika oo admidkeeda leeyahay xagna ka shaqayno, xagna baashi aanaan ka daalina ka habaynaa bay noqotay. Anu qaybta Ingiliishkaan yar galayoo Ingiliishoo furaha waxbarashada maadiga ah weeyaan. Haddii aanad Ingiliish aqoon, technologyna horegu ma geli kartid, biology, physics iyo chemistry iyo admidka history ma akhriyi kartid, ma dhigan kartid. Ummadda Ilaahayna dee lama hadli kartid oo nin baa dalka gumaystayoo calankiisu aan qoraxdu ka dhici jirinoo dalka gashaday oo adminka Ingiliishta gashaday. Marka waxaan idinku baraarujinaya anugu inaad waxbarashada caloosha u sii daysaan oo niyada u sii daysaan oo wakhti siisaan. Haddaydana wakhti siinin, waa hal bacaad lagu lisay. Macallinkana waxaan macallimiintana waxaan leeyahay khayr iyo xasanaad badan Alla idin siiyo. Inta yara adminkeeda leeyahay naga dhiman casho dhowdan yar eego qaabka imtixaanka loo qaadayo ayaan yar mudaaliceeyey. Burcaan joognaayo internetkeedu mar saad u wadaabu iskaba go'ayaa, iskaba tegayaa, waad waayeysaa. Halkaa waxaa tidhahdaa waxbaa dib loo soo bilaabayaa, waxbaa la waxaynaya, riski baa la gelaya. Bal taana sida la yeelayo dib ha nooloogu noqdo. Hadalka adeeryaal waa idinku dheereeyey. Aan dadaallo waxbarashadii Ilaah baa idiin soo dhoweeyey, waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Aan dadaala baan leeyahay, dalkeennana aan aamino. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.
Awalan horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ardayda meeshaas kugu timiya, macallinka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay, Allaha isugu kan keenay si sharaf iyo qiimo leh inaynu maanta iskaga bogno oo halkaas ugu imaadno, inagoo marka hore meel online ku wada jirnay. Intaa kadib waxay mahad u sugnaatay macallinkeena Axmed Dirir, isagoo inoo suurtageliyey inaynu IT-ga wax fara badan ka badanno iyo aqoon fara badan aynu ka faa'iidno, iyadoo qiimo yar lagugu dhufanayo aan waxba lagaa qaadayn registrationka ama marka ugu lacagta iska qoridda mooyaane, inta kale ay bilaash tahay oo casharaanta aad la soo degaysid, inta doonto aad ku ceshan kartid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Macallinkana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahayna subxaana ha ka dhigo kuwa jannada ku gala aakhriya adduunyana. Ilaahay subxaana watacaala barwaaqiya bashbash ha ku nooleeyo. Inagana subxaana watacaala Ilaahay subxaana watacaala halkaa saa inugu kulmiyey nagoo wejiyaduna qurux badan yihiin faraxsan, inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu kulmiyo jannadan ka barya. Intaa kabacdi haddaan kusoo yar gudbo, insha Allahu, anugu waxaan kusoo biiray maxa kulley ilaa dhowr dhowr bilood baan ku jiray. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan sida IT-ga oo aan hore u aqoonayn oo aan aad ugu baahnaa. Waxaan uga faa'iiday si heer caalami ah oo aan bilaash ku dhigtay, oo aan inta doonto ku ceshaysid, oo aanad laabtoonkaaga iyo waxaad u baahantay iyo waxyaabaad qof odhan lahayd ii hagaaji iyo waxyaabo badan oo ah wax kaaga xidhmi lahaa oo maanta $30 iyo $20 lagaa jibin lahaa ayaad kaga faa'iidaysanaysaa. Oo waxa yaalla casharaantii oo fara badan, dibloom baa yaalla. Aflax Academic waxay ku haysaa Ingiriisidii, sidoo kale waxay taalla xisaabtii oo qofka intuu basic ka soo bilowdo, taasoo qofka ka caawinaysa qofkii hadduu doono iminka soo galay magaalada ama iminka yimi inuu Ingiriisidii iyo basic iyo saddexdii ugu muhiimsanaa inuu si dhow uga heli karo, oo ay tahay xisaabta iyo luuqadda Ingiriisida oo iminka loo baahan yahay iyo IT-ga. Sidoo kale waxaad kaloo ka heli kartaa xilli kastana waad heli kartaa iyo mar kasta. Casharaduna waa bilaash oo waxaad ka helaysaa inaad soo qaadatid oo keliya aad netka ku soo qaadatid kaa xigta iyo inaad meesha iska diiwaangelisid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aasaaska noloshiyo intifaaca dunidani aqoon bay ku dhisan tahee, haylaawin ehelka ilayskaa baxaayee adduunyadaa siraadiyo yaa eegay ubaxaa, yaa eegay ubaxaa udgoonkiisa saaqa leh arladii ku baahiyo. Aflax mayla aragteen? Aflax baa aqoontaba online ku dhigaayo, ilays baa siraadmee haylaawin Axmedow cilmiga awoodda leh. Aflax baa abqaalo ambad waad ka dheer tahee, ila eeg bal maantaba. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya maasadaas intaa yar insha Allah aan ugu soo gabagabeeyey. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, sidaa fiican aad dhegaysateen, waan idinka mahad celinayaa insha Allah biidni kariim. Sidoo kale halkan waxaan ka xusuyaa abwaankii soo diyaariyo la yidhahdo Sacad Maxamed Cabdi oo jooga Hargeysa, isagana aad baan uga mahad celinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda sharafta leh iyo Macalin Axmed Dirir ugu horeeyo. Salaan kadib, kolley hadalka horaa loo wada yidhi, kusii dheeraamayo. Ka Yaxya ahaan anigu waxaan ka faa'iiday Aflax Academy IT-ga basic ilaa to advanced, Englishta iyo xisaabta oo iyana laftirkeeda marka hore dee madmadow badan ku jiray. Dee macal imanka waalidkii wax walba laynoo dhameeyey, wax saawsi badan ooma harsanaa. Markaa waxaan odhan lahaa uun Dee dadaalkaa arday ahaan iyo macallin ahaanba aynu halkaa ka sii wadno, aan dadaallo, dadaalun baana wax lagu dhammayn karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan mar walba u mahad celiyo Macalin Axmed Faarax oo wakhti badan inoo soo lumiyey caawa si inaga inoola kulmo. Aad baad u mahadsantahay baan leenahay, macalin. Gobolkii waxaad joogtaa Togdheer. Inta badan gobolkayguna naanays buu yeesho, gobolkii raggaa la yidhaahda. Naanaystaas ma wajina ku soo gaadhay?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka. Magacaygu waa Cabdicasiis Jaamac Cali Xirsi. Bacda salaam, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala oo inoo fududeeyey halkan inaynu dhammaantiin isugu nimaadno. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Macalin Axmed. Waxaan sidoo kale si aada u salaamayaa isku dubaridaha barnaamijkeenna, Axmed Cabdirasaaq Axmed Bile. Sidaynu ogsoonnahay, hadafkeennu dhammaantiin waxa weeye sidii aynu aqoonteenna kor ugu qaadi lahayn. Maantana waxa lagu tartamaa waa aqoon. Aqoontana markaa laba qodob baan idinka leeyahay. Waa qodobka koowaad ee aqoonta horta waa shay aad u muhiima. Qolyaha Yurubtuna waxay yidhaahdaan, "Knowledge is the weapon which you can use to change the world." Aqoontu waa hubka kaasoo aad u isticmaali karto inaad ku beddesho adduunka oo dhan. Keliya maaha hal qof, laakiin adduunka oo dhan. Maadaama ay aqoontu halkaa taagan tahay, tusaale yar aan noo soo qaado. Dadkeennii hore iyaga waxay u ahayd oo heerka aqoonta ugu jirtay xoolaha nool sida geel oo kale. Qofka geel leh ama ninka geel leh waxba laguma xidhi jiro, wax kasta wuu awoodi jiray. Tusaale, markuu gabadh doonayo, hadduu calmado aanu wax jacayl iyo wax xidhiidhu dhex marin, keliya wuxuu odhanayaa inantaasaan ka helay, waa imise? Uu iska iibsanaya, waa 100, boqolkiiba bixinaya ama 150. Okay, maxaa markaa uu haystay? Isagu tartanka wuu ku guulaystay, wuxuu ahaa nin hanti leh. Hantidana haddaba halkay ka timi? Tacab bay ka timi, waa lagu soo tabcay, geelan iskamu iman, aqoontaa timi. Maanta ninka meeqaamkiisu sarreeyo ee meel ka gaadha aqoonta waa nin u soo tabcay, u soo dadaalay aqoonta, wakhti badan oo hurdadiisa ka mida ku bixiyey inaanu seexanin balse uu wax barto. Aqoonta horta faa'iidadaasay leedahay. Qodobka kale aan usoo daadego, saddex qodoba waxaa jira wax lagu barto. Waxaana jeclaa inaad dhammaantiin aad uga faa'iidaysataan, maankiinana gelisaan. Ugu horreyn, waxaa looga baahan yahay qofku inuu ahaado qof waxaan hadaf kale. Looma baahna in saaxiibkaa kugu dhiirigeliyo oo ku yidhaahdo keliya baro, kabacdi intaad ra'yigii saaxiibkaa soo qaadato aad wixii bilowdo, waa qalad. Ka fiirso horta marka hore, isweydii maxaa faa'iido kugu jira, maxaa khasaare kaaga iman kara. Marka aad ogaato faa'iidada kugu jirta, aad hadaf ka yeelato, baro. Ugu horreyn hadaf lahaw. Marka labaad lahaw inaad waxaan jeclaato oo qalbigaaga waxaan wax ka soo baxo. Jacaylkuna waxaa ku lifaaqan yahay oo ku xidhan yahay inaad waxaan hadaf ka leedahay, waayo qofku wuxuu hadaf ka leeyahay geed dheer iyo geed gaabanba uu fuulaa. Waa qodobka saddexaad, waa in aad wakhti siiso. Waa ta ugu badan ee dhibka ku keenta qofka is yidhaahdo online wax ka baro. Wuu jeclaysanaya, hadafuu ka yeelanaya, laakiin wakhtiguma helayo. U samee hal saac, hal saac iyo badh ama badh u samayso. Markaad intaa u samaysato, waxa meesha imanaysa inaad si dhammaystiran wax u barato.
Bacda salaan, aad baad u mahadsantihiin dhammaan wiilal iyo gabdhaba. Soo dhoweyntiina diirana waan ka mahad celinayaa. Waana ku faraxsanahay runtii saan ballan qaaday markaan Nairobi ka soo tegayey inaan insha Allah bal gobolladoo dhan aan mari doono. Gobollada hadda qaar baan ka soo samaynay barnaamijyada, barnaamijkan oo kale ee is aragga waxaan ku radaa ardada meeshaas ka diiwaangashan webka. Gobollo kalena way dhiman yihiin insha Allah. Marka aad baan ugu faraxsanahay caawo inaan joogo gobolkii Togdheer, aanuna jaanis isku helnay fursad inaanu is aragno qayb ka mid ah, maxaan ku radaa, ardadeeda gobolka ragga. Hadal kuma dheeraanayo, walow raggii iga horreeyay hadal ku dheeraadeen, haddana xoogaa ku dheeraadana malanaya aysan dhim lahayn, laakiin ma doon inaan ku dheeraado. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin baan dareemayaa. Markaad online wax ku bixinayso, dadka suurtagal maaha inta badan inaad dadka wejiyadiisa aad aragto. Maxaan ku idhaahdaay, way yara adag tahay, laakiin inaan is aragno oo bal ardadii wax ka mida, walow dadku dhici karta inay dadka hadda gobolka Burco hadda inta ka diwaan gashan, weliba hadda labadii sano ugu dambeysay, waa ilaa 6 ilaa 70 arday weeye. Magaaladuna aad bay u weyntahay. Anugu muddaan mari jiray halkan, safar ku mari jiray, waddadaa kama leexan jirin. Marka waxaan islaa xagga uma badheeray. Hoteelkan ka degay baan waxaan u tilmaamay dad.
Waaweyn, aniga iga waaweyn weliba, magaalada ku dhashay, weligana joogay, hoteelka way garan waayeen. Xaafadda xitaa aan degay way garan waayeen magaalada. Markaasaan kow war waxa magaaladu yaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay. Safar un baan ku jiray, insha Allah. Maxaan ku rahdaay, gobolladan ku marmarayay beryahan dambe, waxaan iskaga badnaa oon iska degay Nairobi. Barnaamijka kolley waad ka wada dheragsan tihiin, qaabkaad ra'yiga uga dhiibateenna waad ku mahadsan tihiin. Aflax horta barnaamijka magacaad ku barateen wuxuu ahaa Aflax Computer. Yara update baan ku samaynay oo waxaan u guurnay dallad guud baan hadda u guurnay oo samaynay. Webka xitaa isbuucan dhexdiisa wuu isbedelayaa magaca, walow kii hore uusan lumayn. Hadda Aflax Academy aan u guurnay, laakiin Aflax Computer waa weli wuu jiraa, waa qayb hoos tagta, laakiin iminka Aflax Academy. Marka Aflax Academy muxuu yahay? Aflax Academy saan hore uga sheekeeyey, waxay ugu dhalatay waagii aan jaamacadda bogay. Maxaan ku rahdaay, ayay igu dhalatay maalintan jaamacadda bogay ayaan Nairobi aan joogay. Marka 2013-kii bay ahayd. Kadibna horeyna mar baa uga sheekeeyey, inaad maqasheen baa laga yaabaa. Hal su'aal baan isweydiiyey. Maya, jaamacadda intaanan bogin, markaan dhameeyey ayaa waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo. Qof kasta waa saasoo kale, soo maa? Wararku saas maa? Markaad jaamacad bogto, dee dadkii oo ku soo eegay, ninkii jaamacad muu soo shaqeeya lagu oran, soo maa? Marka waxaan bilaabay inaan anoo shaqadii raadinaya waxaan ku yidhi, shaqada maxaa horta u raadinaysaa? Saa jawaab waxaa soo baxday, dee inaad shaqo haddaad hesho xoogaaga maaragtay baad ka helaysaa oo mushaharkaaga ma xoogaa lacaga, dee inaad xoogaa nolol baad u baahan tahay, soo ma? Okay, nolol baad u baahan tahay. Okay, haye, kaba soo qaad shaqadii waad heshayba. Shaqadii markaa heshay maxaa ku xiga? Nin nasiib badan laga yaabay hadday Africa oo kale iska dhib badan tahay inaad shaqo hesho, xitaa haddaad jaamacad ka soo baxdo, soo ma? Laakiin kaba soo qaad nin nasiib badan baa tahay, shaqadii waa heshay. Shaqadii markaa heshay maxaa ku xiga? Inaad subaxii shaqada aaddo dee, soo ma? Oo waajibaadkaaga qabsato oo halkaas samaysato oo halkaas. Okay, shaqadii baad aaday, subax kasta waa timi, bishu markay dhammaato maxaa ku xiga? Inaad xogaagaaga hesho dee, soo ma? Shirkadda haddii 2 bilood lagu siin waayo mushaharka, free kumaa shaqay, iska tegaysaa dee, soo ma? Okay, taasi markay soo gashay haddana maxaa timi? Arrin kalaa yimi. Okay, maxaa ku xiga marka intaas? Maxaa ku xiga? Kadibna maxay noqonaysaa? Dee inaad subaxi kasta aad halkaa aado, soo noqoto, xogaagaaga aad ka qaadato intaas, soo maa? Dee reerkaaga in yaroo biil aad ka qaadato, laga yaaba kambaniga u shaqaynayso in yar kaa faa'iido, soo ma? Kadibna taasaa ii cuntami. Waxaan war waxaan suurtagal ma waxaan 20 sano soo baranayso, madax xanuun habeen iyo maalmo soo jeeday, inay noqoto maxay? Xoogaa yaroo mushahaara carruurta siisto iyo intaan keliya. Waxaas macquul maaha. 20 sano waxaad madax xanuun iyo habeen iyo maalin u soo jeeday, ma waxay noqotay maxay? In yaroo mushahaara aad meel ka hesho iyo ma intan keliya? Markaas waxaan ku fekeray, bal ka warran haddaad dadka waxaan uga faa'iidayso. 2013-kii bishii markaas waxay ahayd 11aad markaan fakirka bilaabay shaqadan. Waxaan bilaabay 2013-ka bishii ugu dambeysay December 12aad sideedeedii. Muuqaalka ugu horreeyey wuxuu ahaa HTML aan ku barbartay, weli webka ku jira iyo YouTube-ka. First lesson aan duuba HTML baa, how to make HTML, okay, how to make first page, then how to make some links and import some videos. Intaa kale markaasaan dhowr cashar baan kasii sameeyey, YouTube-kaan soo geliyey. Alxamdulilah, waxaan aan runtii aan shaqada inta badan igu haya waxaa ka mid ah jacaylka ardayda is jecelnahay iyo dhiirigelintooda. Hadda waan joogay, maxaan ku rahdaay, mar baan imi 2014-kii. Waxaan macallin ka ahaa jaamacadaha ku yaalla Laascaanood, Golis farceeda Laascaanood, jaamacadda Nugaal, Ilaysoo kale. Muddo 4 sana macallin ka ahaa. Arday fara badan bay soo martay marka kuwii online-ka ahaa. Meel kastoo aan joogo, alxamdulilah, ardaydiyo maxaan ku rahdaa isjecelnahay ayaan ugu tegeysaa. Marka waa arrin runtii aad u wanaagsan. Marka magacaas waa ka taariikhdaasuu soo maray. Waagi hore wuxuu ahaa xitaa registration lama qaadi jirin pagekaas. Wuu soo socday, wuu soo socday. Hadda aduu dhowr iyo 30 course baa ku jira, luuqadda Englishka, maadooyinka computer science-ka, qaybaha aasaaska, web design wax ka duuban, saas oo kale. Hadda waxaan xoogga saarnaa ugu caansan. Waagi hore programmingka iyo web designka iyo waxaas, laakiin koorsooyinka advancedka waa qof qof waxa u baahan. Soomaali inta badan dad basic bay u badan yihiin. Dadkaas marka waxa weeye, maadaama ay saa yihiin, waxaa hadda la xiisay waa luuqadda Englishka, video editingka iyo basic computer. Intaasa ugu badan hadda.
Dadka ugu badan hadda ama wax ay ka bartaan ama ay xiiseeyaan. Marka video editingka iyo Englishka hadda socda wax yar ka dhim, labada markaan dhammayno ayaa insha Allah waxaan kusoo dari doonaa koorsooyin runtii aad u tiro badan oo computer science-ka koorsooyin fara badan ka dhimay, programmingka koorsooyin ka dhiman yihiin, networkingka socday oo isna wax ka dhiman yihiin, xisaabaadka dhawaanba baan kusoo darnay. Marka hore computer iyo English bay ahayd. Koorsooyinka computer science oo dhan insha Allah waa dhammaystiri doonaa. Waxaan kusoo dari doonaa kuwa businesska, caafimaadka, koorsooyin fara badan noocaasa waan kusoo dari doonaa insha Allahu tacaala. Macallimiin cusub baan kusoo dari doonaa. Maxaan ku idhaahdaayey, koorsooyin fara badan baa runtii insha Allah imaan doona insha Allahu tacaala. Qaabka hadda webka wax looga barto, qaabka hadda webka wax looga barto waxa weeyaan waxay u badan yihiin koorsooyinkii webka. Markaad member ka noqoto, all coursesku hadda waa free. Waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, keliya la bixiyo qiimadda isdiiwaanka, walow ay dhib badan ugu hayso. Ma oran lahaydeen freega ka daaya, lacag ka dhiga? Ma oran lahaydeen? Mushkiladda jirta ma taqaanaa oo naga haysta hadda? Intaas oo course markii la yidhaahdo oo free ah oo lacag la'aana markii la yidhaahdo, qofkii wuxuu ku odhanayaa halka course waa imisa? Ma 20ba? Maye, waa khidmadda isdiiwaangelinta baad iska bixinaysaayo, kadibna waxaad helaysaa koorsooyinkoo dhan baad helaysaa. Waad ku helaysaa maxay? Koorsooyinka o dhan maxaad ku helaysaa? Ayaad free ku helaysaa. Kadib wuxuu odhanayaa, waxaas webka ku jiro oo dhan ma free baan ku helaya? Haa, okay. Markaasuu oranaya, ar macallin maba ha igaba dhaaf 20kaba igaba dhaaf. Ama wuxuu ku oranayaa, armaya 20, 10 baa hay macallin, 10kan soo turigida. Qiimihii ay la lahaa qofka markii la waxaan waa free, way la qiimo beelaysaa. Waa mushkiladda keliya oo naga haysata. Marka adoo arkay bay la qiimo beelaysaa. Tusaale yar baa idin siinaya. Tallaalka ma aragteen? Tallaalkan Bisha Cas ay samayso. Dadka waa kuwa neceb guryaha laga xirto, dadka la caayo, soo maa? Okay, tallaalka oo kale dunida kaa unbaa laga isticmaala. Kenya kaasaa laga isticmaalaa, Uganda kaas, Etoobiya kaasaa laga isticmaala, kaas markuu arka laga isticmaalo. Sababtoo loo caya ma taqaannaa? Waa freega. Haddii lacag la odhan lahaa, kiyuu baa loo geli lahaa. Hadda ka hor baan qolyo la dooday, qolaa nin baa nagu qayliyey, albaabkayga ma soo istaagi kartaa, war carruurtaan tallaalno, baxa. Kadibna waxaan ku yidhi, okay, kan iyo kan iska dhig. Marka aad xanuunsato ama aad qandho ku qabato maxaa samaysaa? Misal intuu yidhi, dukaankaan tagaa, farmasigaan tagaa, daawaan soo gataa, kiniimaan soo qaataa. Okay, marka muxuu maxaa ku cilaynaysaa baan idhi. Wuxuu yidhi, dowlad maamusha dalka wax soo gala ma haysanuu yidhi, oo daawada lama baaro dalka soo gelaysa. Markaasaan waxaan weydiiyey, taa dukaanka ka soo gadato een ka soo gadato farmasiga, yaa hubiyey, yaa soo baaray? Markaasuu yidhi, dee taas waa lacag. Markaasaan ku yidhi, qolyihii tallaalka taas kugu yaray, war maadaan lacag ka dhigna kana kiyuu baa loo soo gelayaa. Marka laakiin waa in la fahmo oo aad fahanto, war wax qiima leh ayaa free lagu bixin karaa, wax qiima leh ayaa free lagu bixin karaa. Taasuu qofku inuu aamino inta badan lagama faa'iidaysto. Marka koorsooyin aad u tiro badanna waan soo wadnaa insha Allah. Warbixintiisa kama gaaro oo web ballaaran. Ardaydiisu hadda 55 bay marayaan, 55 dal. Dal Soomaali joogta ama Yurub ha noqdo ama Aasiya ha noqdo ama America ama maaragtay Africa ha noqdo, wuu yar yahaan filayaa in iska diiwaangelin. Idinkana insha Allah iyo asxaabtiinana mar kale waa idinku soo dhaweynana insha Allahu tacaala. Waxaad ka helaysaa kooraskii oo duuban oo maqal iyo muuqaala oo sharaxan oo maqal iyo muuqaala oo buuggiisii wata, barnaamijyada wata. Waxaan isku dayaya insha Allah ilaa habeen dambe waan joogaa. Arday baa waxay ka cabanayaan setups-yada barnaamijyada webka lagu barto, setup-yada software badan baan hayaa. Bal waxaan haya insha Allah waad Axmed baa haya nambarkayga, idina waad haysaan kolley, WhatsAppkayga waad haysaan. Haddaad ii mar qof ama aan idinku dhiibo oo kale flash, qof kasta marka waa mashquulsanaya, mar walba qof lama kulmi karo. Hal qof haddaad soo dirsataan oo flash usoo dhiibataan, wax softwareadan hayo oo dhan insha Allah waa idinku shubaya oo idin keenaya. Kuwan Adobe ha noqoto, barnaamijyada Officeka, wixii adinku aad u baahan kolba arday iga soo codsaday oo barnaamijyada u baahan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad waxaa idinku dhiirigelinaya waxa weeye online-ka. Dunida online baa la isku dhaafay maanta. Online khasab ma aha in afka wax lagugu guro. Arrinta aynu nafka waana wax ina la soo socdo ilaa iskuulkeennii. Iskuulkiiba waxaa laynagu soo train gariyay qofka wax afka loogu guro. Oo tusaale ahaan oo kale exercise buugaag baynu hadda iskuulka u qaadanaa, soo maa? Caalamka buugaagtan uu iskuulka u qaadana waa exercise book.
Keliya exercise keliya laga shaqeeya, cashar laguma dhigto bugaagta. Ardaygu class 1 markuu yahay, text book baa loo akhriya. Maalintii dhowr iyo toban buug baa loo soo akhrinaya. Kii science oo intaasoo page looga waa text book caadiga hadda jaamacadaha la akhriyo. Kaasa iskuulka dan qofkii xagga hoosaa laga soo dhisaya maskaxdiisa. Maskaxda bini'aadankana ma buuxsanto, waa sidaa u train garayso. Heer waxaynu maranaa qofka iskuulka markuu samuuradda maanta loo soo buuxiyo uu ku dhaho, "Hayaay, war maanta samuurad baa liigu soo buuxiyey." Marka war samuurad maahee, adoo primary school, jaamacada iyo secondary, adoo primary ayaa maalintii 50 page lagu akhrin karaa, waad awoodaa. Okay, koorsoonka hadda marka webka qof ka noqdo, qofku wuxuu oranaya, "Haddaan laygu maamulayn, haddaan saan laygu orayn." Adaa iska dhaadhiciyey, adaa iska dhaadhiciyey. Waxaa la rabaa inaad isku train garayso oo aad, maxaan ku radaaye, maskaxdaada aad ku maamusho. Aad maskaxda waa sidaa marba u tababarto. Qof maskax ka maskax weyn qofka kale ma jiro. Waa sida aad u isticmaasho iyo qaabka aad u maamusho weeyaan iyo qaabka aad u train garayso. Waana la train garayn karaa maskaxdaada. Haddaad ku barbaariso maanta hal bog baa akhrin kartaa, boggaa un bay taagnaan. Haddaad ku barbaariso 50 page baad maanta akhrin kartaa. Marka koorsooyinka webka ku jira uma baahnin in lagugu maamulo. Waxaa rabaa kooraska markii lagu fasaxo casharka koowaad, waxaa dhici karta shan cashar inuu qof ku caajiso, mid casharka 20aad ku caajiso. Soma war ha caajisin, aday kugu xiran tahay. Committee iyo go'aan la imow. Waxa weeye all courseska oo dhan waad mari karaysaa, dhammaan courseska oo dhan waad mari karaysaa adoon cidi ku maamulayn, adigu aad ismaamulayso. Waxaan ku soo gebagabeynayaa marka arrinka horta waa idinku dhiirigelinayaa, webkana mar kale waa idinku soo dhaweynayaa, mar kalena waan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna iyo soo ajiibitaankiinaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way inoo dhan tahay.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله. بعد السلام، waxaan u malaynayaa kulankii wuu inoo soo dhammaaday, hadal dambe ma hadhin. Waxaan doonaynaa inaan kusoo gebagabaysano duco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga wixii muslimiin ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka iyo mixinkaa dunida wareegayna ma soo gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madashanaynu isugu nimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelo mid barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina wada siiyo midhaheeda. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wa ala faatix.